Yahay Cali Xaraare ama Shahrukh Soomaali, walow gaaladan Kenya eegu.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Waa walaalkiin Caska Hero. YouTube channelkaa daawanaydaanna waa isla Caska. Fadlan, haddii tahay markii kugu horreeday ee YouTube channelkeenna aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Aad u mahadsan tahay. Haddii aad dhanka naga daawanaydidna, waxaan kaa codsanaynaa dhanka Facebooka inaad noo taabatid followda, aadan naga iloobin, nagu dhiirigelido. Waxaan taagannahay waddada. Sida ogtay, waddada waa taqaaniin. Dhankeygaan midigta ah waxaa taagan, waxaa ku yaallo masaajidka weyn ee ku yaalla Nairobi, Islii jaamka gaar ahaan, oo magaciisa la yidhaahdo Masjid Alhidaaya. Maanta waxaan rabnaa programkeenna inaan ku qabsanno isla masaajidkaas. Waxaana weydiin doonnaa waddada dadka marayo su'aalaheennii aad nooga barateen, hadday tahay diini, hadday tahay halxiraale, hadday tahay taariikh, intaba waa weydiin doonaa biidnillahi tacaala kariim. Hadda waa keligey, waxaa ila socdo cameraman gacantiisa ay u fadhido. Insha Allah tabaaraka Allah, qof walba waddada marayana waan iska weydiin doonaa biidnillahi tacaala kariim. Qofkii nasiibkiisa noqdo ee naga ogolaado inaan weydiino questionadeenna ama su'aalaheenna halxiraalayaasha inaan weydiino, hadday tahay diini, hadday tahay wax walbo. Marka anyway, waxaan idinka codsanaynaa idinka mar walbo inaad na dhiirigelidaan, nala socotaan barnaamijyadeenna. Asalaamu calaykum. Kalmaan kaygaas su'aal baa weydiin rabay, laakiin janta fagax waa uu cararay. Wara dhalinyaro. Okay, waxaan ku jirnaa yani qof inaan soo qabanno oo aan weydiino su'aalaheenna oo ummadda aan weydiino, insha Allah tabaaraka Allah. Qof walba oo noo yimaada ama naga ogolaadana waa iska weydiin doonaa biidni illahi tacaala kariim. Balse dadku meeshaan waa xilli dambe oo maqrib loo dhow yahay, wayna kala cararayaan. Okay, libaaxow, asalaamu calaykum. Salow saaxib, xaaladaada niyow? Barnaamij yar aan duubanaynay, public question aan duubanaynay. Waa su'aalo yar oo aan u faa'iideynayno dadka nagu xiran adduunka dacalkiisa kala joogaan. Marka waxaan kaa codsan lahayn barnaamijkaas inaad naga aqbasho, inaad su'aalahaas adigana aad ku darsato, ama ha lagu weydiiyo ama adiga dadka su'aal kala weydiiye, waa iska caadi. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Adoo mahadsan, magacaaga?
Magacay Ugaas Cali Diini Allah.
Ugaas Caliyow, walaalkaasaa naga duubay kaamirada, halkaas soo fiiri. Bal marka hore horta barnaamijkeena kusoo dhawaa. Annaga YouTube-keenna waxaan ku duubnaa public question, banaanka qof walba oo iska socdo iska weydiinaynaa. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan le aad nooga aqbashay inaan su'aalaheennii aan ku weydiino. Bal marka horeeto asxaabta salaan.
Waa salaamay asxaabtaada iyo dadka channelka ku xiran dhan, subscribe tala saar.
Aad uu mahadsan yahay walaalkaas. Wuxuu leeyahay saara, hana naga iloobinina inaad noo saartaan. Su-aasha kuwaad inaan ku weydiino, walaalkeen, diyaar mu tahay?
Waa diyaar ay weydiis, waa diyaar.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal adag ma ku weydiinayno, kaliya waxaan ku weydiinaynaa su'aal yar oo iska faniya ku weydiinaynaa. Wax korkaaga saaran aada taaba karin.
Wax korkayga saaran aan taaban karin.
Okay, erey markaa ku yidhi wax korkaaga saaran aada taaba karin, maxaa kugu soo dhacay?
Wallaahi waa ku wareeray su-aasha qaabka u dhacdo.
May, qaabka xagga dhig. Adiga ahaantaada markii lagu yidhaahdo wax korkaaga saaran oo aada taaba karin, yani qalbadaada, maskaxdaada marka ugu horreyda maxaa kusoo dhacay?
Alasaan waa neefta camal, waxyaalahaas nafsada ay dhacaas nafsada camal.
Nafsadaada, yani wax korkaaga saaran aada taaba karin, waxaa kugu dhacday ruuxda kugu soo dhacday miya? Ee ma ahan. Haddaa isku dayda marka jawaabta saxda, maxaa is leedahay?
Maha maha.
Okay, walaalkeen wuxuu yidhaahday mahayuu yidhi, laakiin waa iska basiid. Reer committee u daynaynaa, mase waxaa leedahay waa hadhow waa committee usoo jawaabaya?
Walaa committee ugu soo jawaabay, waa soo baara.
Insha Allah wuu soo baari doonaa. Kolley channelkeena magaciisa mataqaana, mala socotaa horta?
Me, maanta igu horeysa.
Ay, hadda inaad qaadato diyaar muu tahay?
Haa, lii sheegay.
Waa dhammaatay. Walaalkan wuu nagu soo biiray YouTube channelkeena, lama socdo, balse haddaan sii doonaa. Su'aal kalean ku weydiinaa. Marka taa markaan kasoo tagno, mid kaloo iska caadiya aan ku weydiinaynaa. Diintiisa isku tihiin, siyaasaddiisa isku tihiin, xisaabtiisa isku tihiin, maadigiisa isku tihiin?
Wallaahi waa diinta iyo xisaabta iyo waa isku fiicana, laakiin siyaasadda saas ma uga xeel dheeri.
Okay, taariikhda waddanka ka waran?
Waa i weydii kartaa.
Okay, barnaamijkaan duubanaynaa. Okay, marka waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa Soomaaliya goormee xornimo qaadatay?
1960-kii.
Waad aragteen, waad maqasheen, soo maaha? Ninka xoogaa taariikhda aad buu ugu fiican yahay, weliba gaar ahaan waddanka, oo uu ku mahadsan yahay. Laba su'aalaan weydiinay. Soo dhawo walaalkay.
Channelka magaciisa lii sheegaa.
Waa diyaar. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Caska Hero waa la dhahaa. Kusoo dhawaa, waana lagu siina insha Allah tabaaraka Allah.
Kuna soo biir asxaabta. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan waqtigaaga noo siiday ee aad uga jawaabtay su'aal, su'aalna uga jawaab weyday. Ta dambena waxaa ogaa doontaa qaybta commentiga markii dadka ay kasoo jawaabaan. Waa kusii salaamayna insha Allah. Wala yarisow, kaale kaale, way koofida, way way war, legend, legend, legend. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. War legend, legend, legend. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeenii public question ku jirnaa, laakiin waxaa noo yimaaday legend in the building oo magac iyo miisaan culus wato. Aad u maasay.
Waa ku faraxsanahay inaan
Kusoo dhawaaw horta YouTube channelkeena Caska Hero.
Aad ku faraxsanahay inaan kusoo dhawaado maanta lagu casumo YouTube-kiina, anagoo ku sugan masjidka Alhidaaya hortiisa.
Maasha Allah, waxaan joognaa meel barakaysan, masaajidka dhinaciisa joognaa. The legendkan wuxuu diyaar u yahay su'aal walbo aan weydiiyo ayuu diyaar u yahay.
I will try, I will try.
Okay, we'll try.
I will try, insha Allah.
Okay. Horta ka waran waddankan iyo gaar ahaan hadda Islii, bal xaaladeeda ka waran iyo roobkan maalmahan socdo ka waran.
Alxamdulilah, horta nimcada Ilaahay waa noo da'day, meel walbana waa barwaaqo, biyaha roobka Ilaaha ku mahadsan. Waa loo baahan yahay roobka, sida in beeraha ay ku baxaan markii roobka uu ku da'o, nafaqaad badanaa laga helaa roobka, maasha Allah. Waxaa waaye nimco aad u weyn waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaaha noo siyaadiyo niw. Laakiin maalmahan dadka niw guuritaankooda waaba zaa'id ba niw, dad sii guuraa, dad soo guuraa ujeeda. Eragaas maxaa ka leedahay niyo arrintaas?
Horta niyow, arrintaas waxaa guryihii qaali ah, marba marka dambeys lagu sii daraya lacagta oo haddana yani mar kasta oo yani guryihii ebel oo qaali ahaa 60,000, hadda heer waxaa la mariyaa 100,000 lagu geysto guri.
100,000 oo Kenya shilin.
$100, $1,000, $1,000. Okay, maadaama dhismaha ay badan yihiin guryaha oo Islii aad loo dhisooyo, dabaqyada dhan gaagaabka la gadanayo, la dhisooyo, oo markay dhismihii ay bateen, maadaama dhismihii bateen, waxaa loo baahnaa in guryaha la raqiisiyo, sababtoo ah Soomaali markaa joognay ee beeraha miraha soo go'aan, sida sabuulka, sida yaanyada, galeyda, tubetano, tubetano la dhihi jiray.
Tubetano.
Tubetano waa taqaana.
Aad weyn, aad weyn.
Tubetano, tubetano, tubetano waxaa ka wadaa maadaama guryihii ay soo go'een, dhismihii guryaha ay soo bateen, waa sidii beerihii soo go'ay oo kale waa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxaa la rabaa tubetano, tubetano oo raqiis raqiis laga dhigo. Tubetano.
Marka hadda maxaa leedahay dadkan guryaha?
Kumbaniyaasha guryaha dhiso oo shaqadooda ay tahay guryaha inay dhisaan ee gadaan ama ay kireeyaan, waxaan fari lahaa fariin inay xoogaa qiimaha guryaha ay yareeyaan, si ay ka dhigaan macquul ah, inay si macquul inay ka dhigaan. Dadka isku tabar ma aha. Dadaa waxaa degay meel fofog degay, sida macnaha oo kale Camera oo kale, Shakshawan oo kale.
Donholm oo kale.
Raqiiska u aadaan, haa.
Aad u weyn.
Laakiin waxay ka jecel yihiin inay isla degnaadaan.
Aad u weyn.
Waxay u aadeen duruuf geysay. Waa idin salaam baa dhammaantiina.
Okay, dhib ma lahan intaas.
Ganacsada guryaha iyaga xanaagin, ganacsada guryaha iyaga xanaagin.
Intaas oo ku tuurta kow, annagana hal xabo hal xiraala kugu tuuraynaa. Legend, horta magacaada bal dadkiis bar.
Magacayga waa Ceydaruus Cali Amac, oo loo gara og yahay Cali Xaraare ama Sharuqan Soomaali, walow gaaladan Kenya eegu waxaan Yesu ama minisay u yaraan wana kule tamaas.
Waxay rabaan isagaa dhaaya.
Ah, Yesu Dhaaya.
Okay. Shaaruqan horta waa lagu yaqaana, Islii waa lagaa yaqaanaa. Ha, xataa waxaan dhihi karaa Nairobi dhan lagaa garanaa.
Ilaa Melbourne. Melbourne la yaqaana, Melbourne.
Hal su'aal waxaan rabnaa, hal xiraalo hadda walaalkaa horreey aan weydiinin inaan ku weydiino. Mislada waa ka jawaabay.
Haddaan oo aan ka jawaabi karin waa ka jawaabi, haddaan ka jawaabi karin waa waxaa ku dhahaa buu kama jawaabi karin.
Okay, waxaa sheegtaa wax korkaaga saaran aada taaban karin.
Abo kamera kala waxa waqtiga ya qabo wajida kamera ama kaasi baa lagu
Okay, dhibale, waxaa sheegtaa wax korkaaga saaran aada taaban karin.
Geedka waa no.
May, geedka xagga wadaa?
Geedka waa mataabi kartaa.
May, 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 gasaan wax korkaaga saaran aada taaban karin.
Korkaas aa taaban karin.
Ah, yaraa hadda weydiinay, wuxuu yidhi waa ka gaabsan.
Korkaa Saare.
Wax korkaaga saaran aada taaban karin.
Ma taaban karin, xaraam waa.
Maba taaban kartid ba, xaaraan iyo xaaraan ma la gelin.
Gaaraysid.
Maba gaaraysid ba, haa.
Tintana ma aha, dhagahana ma aha. Waa taaban karaa, maxaa ma kala taaban karaa aniga waa kale.
Laakiin haddaay waxaa tiri geedka ma taaban karin.
May, waa taaban karaa, kulli waa taaban karaa, waa kaas.
Og salaamina, maasha Allah tabaaraka. Ugu dambeyn marka tiimka maxaa leedahay bal?
Waxaa leeyahay tiimka, waxaa leeyahay hore u socda islaamka.
Subscribe-ka.
Subscribe-ka kulli xaggiina waaye, walaalkii Soomaalida waaye, xaasidnimada ka daaya, hore u socdo walaalkiina. Waana mahadsantihiin.
Okay, adina waa mahadsantahay.
Caawa daawan karnaa soo maha?
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Waxaa ku qoran?
Caska Hero.
Xaska.
Caska Hero.
Xaska, Xasan macnaha sugaabi.
Caska.
Xasan la sugaabi waa.
Maya, Cabdicasiis la gaabiye waaye, Caska.
Xaska Hero.
Ah.
Waa caawa gala insha Allah.
Okay, insha Allah, insha Allah. Haye, waa idin salaama dhammaan.